Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaani, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale noo fudeydiyey inaan is aragno ama isku kulanno meesha tan. Cinwaankayga ama kelimadatan oo gaaban, biidn illahi caza wajalla, waxaan ka soo qaatay boster lasoo geliyey Facebooka oo af carabi ku qoran oo laleeyahay "Laa taslixiina zawja", xaas ma noqon kartid. Asagoo dhan af carabi baa ku qoran. Marka dadku waxaad filaysaa mararka qaarkood in aadda keliya gabadha loo jeediyo oo ninka uusan in badan ceebka saliin uu yahay. Waxaa leeyahay xaas ma noqon kartid. Marka qodobada meesha lagu soo qoray marka baan rabaa inaan xoogaa tacaliiqiyo, inkastoo ay wax ka jiraan, haddana sida loo dhigay inaanay ahayn oo in macquul ayan ahayn. Waxa uu ku yidhi: "Idaa dakhala zawjuki albeyta walam tatrukii kula shayin fii yadiki watadhabii liistiqbaalihi waalibtisaamati fii wajhihi wamawaasaatihi bacda tacabihi, idan fainaki laa taslaxiina zawja." Wuxuu yidhi haddii kulaha, wuxuu yidhi haddii ninkaaga guriga uu soo galo, marka guriga uu soo galo wax walbo aad gacanta aad ku haysay faraha aad ka qaadi weyso oo aad aadi weyso inaad soo dhoweyso ood soo istiqbaasho oo aad wejigii hortiisa ku qosasho oo dhibkii iyo tacabkii uu soo maray aad ka khafiifin weydo, idan fa anti laa taslaxiina zawja. Kulaha markaa adiga xaas mas-uuliyad qaadaysa ma noqon kartid. Dayib, kalaamka kan kalaam waxa weeyaan aan macquul ahay, aan suuroobi karin wey. Sax, gabadha markuu nin gurigeeda u yimaado inay soo dhoweyso, inay maxaa lalahay ay wejigiisa hortiisa ku qosasho, inay farxad muujiso, waa wax loo baahan yahay. Laakiin mid walbo aan sidaas samaynin ama duruuf u diiday, ma waxaa laleeyahay xaas ma noqon karto? Okay, wuxuu yidhi wax walbo aad gacanta ku haysay faraha ka qaad, macquul maaha. Waxaa laga yaabaa inay carruur suuliga ku jirto ay u qubeynayso, waxaa laga yaabaa in raashin dabka uu saaray ee gacanta ay ku hayso, waxaa laga yaabaa inay cunug nuujinayso, waxaa laga yaabaa inay cunug raashin siinayso, waxaa laga yaabaa inay hawl adag ku jirto, waxaa laga yaabaa nafteeda inay daalan tahay, waxaa laga yaabaa inay xanuunsan tahay. Marka haddii la yidhaahdo maxaa lalahaye wax walba aad gacanta ku haysay faraha ka qaad, oo aan la dhihin haddaad caafimaad qabto, haddaad faraxsan tahay, haddaad hawl shaqada ku haynin, haddaad iska fadhisay oo keliya, haddaan problem kale uusan jirin, waa wax la gartay waay. Laakiin wax walba oo haddaad gacanta ka qaadi weyso hadee xaas ma noqon karto, mas-uuliya ma qaadi karto, hadee waa hadal khaldan wey. Marka waxaa qofka caaqilkaa, ninka ragga caaqilkaa, waa kala garanaya markuu guriga uu yimaado. Hadday gabadhu maxaa la hawl ay ku jirtona, marka horta waxaa dhici karta in dad qaraaba ay la joogaan, marka horta waxaa dhici karta in guriga marti ay joogto, marka horta waxaa dhici karaysa in hawlo fara badan ay jiraan. Marka wax walba joojiyo, maxaa lalahay usoo istaag, hadee idlaaqeeda ma aha. Hadduu oran lahaa haddii guriga aad joogto oo aadan waxba aadan faqar ku haynin, oo aadan shaqo gacanta aadan ku haynin, oo cunug aadan nuujinaynin, oo mid aadan suuliga gelinaynin, oo mid maxaa dabka waxba kuu saarnayn, oo iska faraaqad tahay, waxaa qurux badnaan lahayd inaad maxaa lahaa, taas no problem. Marka horta waxaa laga yaabaa iyadoo aanay waxaasoo dhan fara ku haynin, haddana inay aadan weeye duruuf kaleeto iyo waxaadan ka warqabin ay ku dhacday oy sibay u maruugsan tahay. Marka in loo cudurdaaro la yidhaahdo waxa weeyaan waa wax laga maarmaana. Waxaa kaleeto uu yidhi: "Ida kaana zawjuki laa yaakulu min tabkhi yadayki wayadhabu yashtari alakla min almadcami." Hoogaa okiyaalihii baan u baahnayd. Walaa yugasalu malaabisuhu, walaa yaqsilu malaabisuhu ila caamilu lmagsala, idan laa taslixiini zawja. Kan waa af carabi kaleeto. Horta waxaan akrina af carabiga, qur'aan ma aha, alxamdu lilah, xadiid ma aha, alxamdu lilah. Marka waxa weya waa af carbeed wey. Okay, wuxuu yidhi hadduu ninkaaga uusan cunaynin raashinka aad kariso, okay, mar walba uu maqaayadda uu raashin kasoo gadanayo, uu kasoo cunayo, Dharkiisana muxuu yidhi meesha labadaayada iyo maxaa lahay lagu soo dhaqayo. Wuxuu yidhi adiga markaan xaas iyo naag reer la qabo ma noqon kartide, mas-uuliya ma qaadi kartiden, laa taslixiina zawja. Taasuna waxa mushkilo kaleeto wey. Sax, gabadhu inay farsamo yaqaan tahay oy wax karin taqaano oo ay maxaa lalahay waa wax aada u qurux badan waay, oo maxaa lalahay ninkeeda ay ka warqabto wuxuu jecel yahay, wuxuusan jeclayn, wuxuu cuno, waxaanay cunayn. Waa inay taqaanaa gabadhu, waa inay farsamo yaqaan ay tahayna, waa in gurigoodii lagu soo baray. Haddaan la barina markay weynato waa inay barataa oo raashin kala duwan oo maxaa lalahay ay karin kartaa. Laakiin hadday dhibaatadu ninka ay ka jirta, bal ka waran hadday gabadh farsamo yaqaan ay tahay oo ay raashin walba karinayso, laakiin intuu baxo maqaayada uu kasoo qadaynayo, haddii uu baxo restaurant uu kasoo cunayo, haddii uu meeshii u arko wax ka cunayo, oo gabadhii maanta o dhan wax karinaysay hungurigeedii la daadinayo. Ragga qaarkood uma aabayeela gabadh waxa laga yaaba maanta soo kacday, raashin fiican ay karisay, doorkii markuu yimaado, casarkii markuu yimaado, wuxuu leeyahay wallahi meel intaan wax ka soo cunay, wallahi reer intaan soo maro maxaa la maan gacanta la soo gashaday, war maqaayaha intaa laga cunay baa wax ka soo cunay. Mar gabadhii waxay karisay o dhan hadhow baaba buu noqonayaa. Mar gabadhii hadhow waxa weeyaan waxay keenaysaa waxba ha karinin. Sababto hadday 2 jeer, 3 jeer, 4 jeer, 10 jeer intay wax kariso, haddana maxaa lalahaayay waxeedii la cuni waayo, hadda waxba dhibkeeda ay leedahay. Okay, wuxuu kaleeto uu leeyahay dharkaaga haddii iyadu ayan dhaqaynin, okay, dharka inay dhaqdo waa wax aad u qurux badan waay. Haddana waxa weeyaan khidmada naagtu, ahlu cilmigu fuqahadu waxay yidhahdeen ma waajib ay ku tahay ninkaad u khidmayso, ma u khidmayso? Fuqahadu way isku khilaafsan yihin. Waxay leeyihin bii'ada ay ku nooshahay waay. Haddii meesha environment dhulka ay ku nooshahay gabdhuhu ay khidmeeyaan oo ninkooda u khidmeeyaan, iyada waa laga rabaa. Haddii aanay khidmaynin, fuqahadu waxay leeyihin waa in loo khidmeeyaa iyada, maxaa nafteeda loo shaqeeya. Okay, haddii dharkaaga uusan mathalan dhar waxaa jira qararka qaarkood maxaa lalahaa in mashiin lagu dhaqa mooyo gacna aan lagu dhaqi karin. Haddii mathalan dharkii maxaa lalahaa guriga uusan wash machine, dhulka annaga aan joogno khaasatan wash machine haduusan oolin, dee waa khasbaya dharka in banaanka lagu soo dhaqo. Maxaa lalahay mararka qaarkood waxaa dhici karta qabow daran baa imaan karo, maxaa lalahay waxa laga yaabaa in meelo kaleeto oo maxaa lalahay lagu soo engejin karo, la geyn karo, lagu soo dhaqi karo. Marka haddii la yidhaahdo maxaa lalahayay haddii aanay dharkaada dharka ninkaaga aadan dhaqi karin, de xaas ma noqon kartid, ama haddaadan wax karin karin ma noqon kartid, sidaa loo idlaaqo waxaan filaya waa dulmi oo gabadha waxa muslimada ama xaaska lagu dulminayo. Waxaa kaleeto uu yidhi idaa qadiba zawjuki, haddii ninkaaga uu caroodo, waradadti calayhi alkelima bicashri kalimaatin, halkii hadal uu ku yidhi aad 10 ugu celiso buu ku celisay, oo warafactii sawtaki calayhi idan laa tuslixina zawjan. Wuxuu haddii hal ninkaa hadal uu ku yidhaahdo adna aad 10 aad ugu celiso, codkaa kor aad u qaado oo aad ninkii ku buuqdo, idan maxaa lalahaayay ma xaas ma noqon, mas-uuliya ma qaadi kartid macnaheeda. Okay, awalan waxaa fiican ninku inuusan hadal xun xaaskiisa uusan ku ononin. Fiican waa waajib inuu hadal xun ama caaya ama aflagaadaa ama qaab daran inuu xaaskiisa ku yidhahdo, de shareecadii diinta iyo maxaa lahay caqliga tooso midna ma ogola. Iyaduna sidaas oo kaleeto inaanay ninkeeda caaya aflagaada ay ungeysan waa laga maarmaan. Laakiin haddii isaga inta uu xadgudbo oo uu dulmi uu sameeyo, maxaa la haboon gabadha? De waxaa la haboon inay maxaa lahay iska sabarto. Laakiin ibni aadam weye, hadduu shaydaankii uu qaado, de waxa weeya markaas intuu hadal xun ku yidhahdo inuu halkii ay ku cadiso, maxaa lalahay de arrin dhib badan weye markaasi. Marka hadba waxay ku xiran tahay qaabka uu ninku u manage gareeyo reerkiisa iyo gurigiisa u manage gareeyo. Hadduu isagu qaylo badan yahay, iyaduna way la qaylinaysaa. Haddii laakiin isaga uu aamusnaado, iyaduna way aamusnaanaysaa. Marka u malayn maayo in gabar intay maxaa lalahay iska qayliso ay ninkeeda ku qayliso oo codkeeda kor u qaado. I don't think inay jirto. Hadday jirtana waa naadir. Marka haddii la helana waxa weyan waa naadir, waa naadir laa xukma lahu. Marka waxaan filayaa marka hadalkan noocan oo kaleta waxaa loo baahan yahay ninka raggaa isagu marka hore in asluubtii iyo aadaabtii islaamnimadu ay qabtay inuu isaga uu la yimaado. Haddii khalad isaga uu sameeyo, dee khaladkiisii maxaa lalahaayay loogu jawaabo, de waxaway dhibkeeda isaga maxaa lalahay responsibility isaga iskale. Marka qofku waa inuu maxaa lalahay mas-uuliyadii xilkiisii isaga marka hore ka soo baxa. De waxa weeyaan nin qaylo badanna de waxawey dhibkeeda ayay leedahay. Wuxuu yidhi haddii ninkaaga wuxuu yidhi idaa jalasti maca zawjiki fi lbeyt waraayixatuki kariiha aw libaasuki gayra nadiifin wagayra aniiqin idan laa tuslixina zawja. Wuxuu yidhi haddii aad ninkaaga guriga joogto oo wuxuu yidhi dhidid qaab daran uu kaa soo baxayo, Oo wuxuu yidhi, maxaa la nadaafadaadu ayaan qiimo lahayn, nadaafad dara ay taallo meeshu, idan xaas ma noqon karto. Okay, waa wax loo baahanya, nadaafatu min aliimaani waayo. Ninkana waa laga rabaa, gabadhana waa laga rabaa. Laakiin gabadha keliya maxaa loo dulmiyo? Iyada keligeed waa inay noqotaa oo iyadoo ninkuna aan la aysan isnadiifinin, hade macquul maaha. Haddaa rabto inay gabadhu nadiif noqo, nadiif noqoto, aduna waa inaad nadiif noqota. Hadday iyado dhar fiican inay xiirato oo maxaa la isku qurxiso, aduna waa inaad isku qurxisaa. Walidalika Cabdullahi ibn Cabaas radi allahu canhu ardaahu waxaa laga wariyay yiri, sida aan jeclahay inay reerkay isku qurxiso baa ana isu qurxinayaa buu oran jiray baa. Marka waxaa dulmiyaa marka in iyada keligeed la yidhaahdo adiguna noqo maxaa qof nadaafad badan, qof wanaag badan, qof ishii soo qabanayso, aniguna aan noqdo mid uskag iyo urga ka baxay ha noqdo. Macquul maaha. Ilahi subxana wa tacaala wacaashiruuhuna bilmacruuf, kas ilahi subxana falahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Macnaha sidaa adiga aad rabto aad iyada ka rabto ayaa iyaduna maxaa lahay adigaa lagaaga rabaa. Xayaka Allah Abu Almadani, jazaka Allah khayr. Ikhwaankana walaaldhan waa salaameyihin. Marka waxaa kaleeto uu yiri, idaa afshayti asraara beytiki liummiki aw liukhtiki aw lisadiiqaatiki idan laa tuslixiina zawja. Wuxuu leeyahay haddii sirta guriga aad banaanka aad geyso ood hooyadaa u sheegto ood walaalaha u sheegto oo saaxiibadaa u sheegto oo xaafadda aad geyso oo deriska aad u sheegto, markaa wuxuu leey naag ma noqon kartid, macnaa xil iyo mas-uuliyad ma qaadi kartid. Okay, sax weeye. Asraarta guriga inuu guriga ka baxo lama ogolo. Asraarta guriga inuu qolka jiifka u dhaafo lama ogola. Asraarta guriga inuu qolka fadhiga gaaro lama ogola. Asraarta guriga inay xataa carruurta ogaadaan, macnaa wixii ninkii naagtiisa dhexdooda ka dhexeeya, haddii khilaaf iyo mashaakil uu yimaado lama ogola, banaan warkiisa la dhaafeen. Dayib, maxaa loo oran waayey ninka haddii uu asraarta gurigiisa uu hooyadiis uu asaga ula tegayo oo walaalkiis uu ula tegayo oo asagoo xaafadda uu geynayo oo asaga wixii gabadha dhex maraba uusan xallin karina banaanka la aadayo, maxaa loo oran waayey aduu naftaada maxaa la xil mas-uuliya ma qaadi kartid? Waay gabadha keliya xilka dhibaatada loo saaray. Marka waa inay waajibka waxay nin yahu adigana waxaa laga rabaa asraartii guriga inaad ilaaliso, iyaduna waxaa laga rabaa asraartii guriga inay ilaaliso. Soo cadaalad maaha? Laakiin de waxa weeyaan miisaanka haddii meel keliya loo foorariyo dee dhib ayuu leeyahay. Waxa uu ku yidhi, idaa xaradti zawjuki calaa ahli, haddii aad ninkaaga ku dirto reerkiisa oo aadan uu kaalmaynin inuu maxaa lalahay waalidkiisa baari u noqdo, idan laa tuslixiini zawja. Wuxuu ku leey markaa xil ma qaadi kartid, marka xil ma qaadi kartid. Sax, waa run waaye. Gabadha khiyaarta, gabadha fiican, xaaska fiican, gabadha Ilaahay subxana wa taala barakeeyey guriga, gabadha khiyaarta waxay isku dayeysaa ninkeeda iyo ehelkiisa inaanay kala go'in. Mar waxay ku talagaranaysaa inuu reerkiisa la xiriiro. Waxay leedahay hooyadaa la xiriir, aabaha la xiriir, adeerkaa salaan, abtigaa salaan, habreertaa salaan. Waxa wey gabadha khiyaartaa wey. Marka hadday marka ka shaqayso inay isku dirto maxaa lalahay ninkeeda iyo ehelkiisi, dee hadhow waxa weye miraha iyadaa goosan doonto, iyaduna caruurteediibaa waxay ku samayn doonaan wixii maxaa lalahay ay ninkeeda ay ku samaysay. Soo garamaysid? Marka aljazaau min jinsi alcamal. Marka sidaasoo kaleeto ninkuna isaguna waa inuusan gabadha uu qabo reerka xaaskiisa uusan reerkeedii ka goynin, oo aabaheed uusan ka goynin, oo hooyadeed uusan ka goynin, oo ehelkeeda uusan ka goynin, oo uu gargaaro inay aabaheed baari u noqoto, hooyadeed baari u noqoto, maxaa lalahay u noqoto. Inkastoo mas-uuliyadu ay kala duwan tahay, haddana caruurtu waxay doonto ha noqdo, xataa ha noqoto naag la qabo oo guri ha noqotee, inta aabihi hooya ka timid dhulka jidka dhulka lagama soo qaadin, cirkama soo deg, waalid bay leedahay. Marka iyadoona adigu naftaada oo kaleeto waa inaad waalidkeeda ixtiraamtaa oo sharaftaa oo weynaysaa, iyadana aad ugu kaalmaysaa. Haddaa saali weyd weyso, macnaa wa anta laa tuslixiina zawj, adigana markaa ma noqon karto nin weye, mas-uuliya ma qaadi karto wey. Haddii gabadhii keligeed la yidhi nin ma qaadi karto, maxaa lalahay xil. Ikhwaani, marka waxaa kaleeto oo yiri hadaladiisa ka mid ahaa, maanta waxaan kasoo bixiyey Facebook warkan, wuxuu yidhi haddii salaadda ay waqtigeeda timaado oo ninkaa salaadda aad u kicin weydo oo aadan ninkaadii aadan amrin daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aadan ka dalbin inuu muxaramaadka iyo waxyaalaha macaasida uu ka tago, oo aadan ugu kaalmay inuu Ilaahay u toobo keeno, idan laa tuslixiini zawja. Marka wuxuu yidhi xaas iyo mas-uuliyad ma qaadi karto. Okay ikhwaani, waa wax aad u fiican gabadha khiyaarta, gabadha ahlu khayrka, gabadha Ilaahay barakeeyey, gabadha ahludiinka, daa'iman abadan ninkeeda waxay u kaalmeynaysaa inuu wanaag uu sameeyo, waxay u kaalmeynaysaa inuu salaada dukado, inuu masaajidka aado, inuu khayr ka qayb qaato, inuu sadaqada uu bixiyo, inuu qaraabada uu xiriiriyo, inuu salaada u kaco, inuu wanaaga u kaco. Idan qofta ibni aadam waaye, maxaa la dhahay, Kaba soo qaad inay ninkii u sheegtay, ninkii tiri waryaha wax sadaqayso, uu bakhayl u yahay, oo ti warbax salaad masaajidka aad u leedahay, maya anuu gurigan ku dukanaya, oo iyadoo mar walba ugu kaalmayso inuu maxaa lalahay salaada kuxiso, oo isagu maxaa lalahay iska hurdayo. Marka maxaa la yeelayaa? Marka waa waxaad u dhibaato badan waayo. Marka sidaas oo kaleeto ninkii isagana waxaa la rabaa in uu gabadhii isagana uu kaalmayo daacada Ilaahay, uu salaada u kiciyo, oo uu ku baraarujiyo inay salaadda waqtigeeda ay ku dukato, oo uu ku baraarujiyo inay maxaa lalahay wixii Ilaahay reebay ay ka dheeraato, oo sidaas oo kaleeto oo maxaa lalahaye inay Ilaahay u tooba keento. Waa in isagana uu ku baraarujiyaa. Isaguna hadduu ku baraarujin waayo, idan laa yaslixu an yakuuna zawjan, isaguna marka ma noqon karo nin waayo haddii uusan maxaa lalahay reerkiisii. Ilahay wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Marka isagana marka waxa weye dee mas-uuliyadda Ilahay saaray buu ka dhaqaaqay oo kasoo bixi waayey. Marka ikhwaani, waxa weeyaan mawduuca insha Allah intaasaan kusoo koobayaa. Dadka gadaal kasoo gaaray cinwaankaad arki doontaan. Ninbaa poster wuxuu soo gelay Facebooka, uu leeyahay gabadh hadday saan wax samayn weydo xil ma qaadi karto, hadday saan samayn weydo, macnaa xaaskii la qabay wey, xil naag ma noqon karto, hadday saa samayn weydo qof mas-uuliyad xil ma qaadi karto. Waxbuu tiriyey. Marka wixii baan tacliiqinayna online, waxana wax fiicanna waa ku jiraan oo gabadha in lagu ammaano lagu gargaaro fiican. Isaguna sidaas oo kaleeto ninkii waxaa laga rabaa wixii gabadhii laga rabay isaguna wax lamida, sababto waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala labada waajib uu isa saaray. Marka macnaheedu maha in gabadha keliya la yidhahdo adigu kasoo bax, kasoo bax, kasoo bax, kasoo bax, kasoo bax, isagana la yidhahdo khiyaar baa tay, macquul maha. Iyadana waa inay mas-uuliyad Ilahay saaray ay kasoo baxdaa. Isaguna sidaas oo kaleeto xilkii mas-uuliyad Ilahay uu saaray waa inuu kasoo baxa, waa in la isu cudurdaaraa, waa in la isu naxaa, waa in la isu naxariistaa. Haddii xataa midkood xoogaa gaabiyo, kan kaleeto waa inuu naxariistaa. Haddii xoogaa ay meel ka gaabiso, Nabi sal slam wuxuu yihi hadday meelo badan bay ku fiican tahay. Wiilka ama ninkuna sidaas oo kaleeto hadduu meel ku xumaado, meelo badan buu ku fiican yahay. Marka mawduucan waxaan jeclaan lahaa inaad tacliiqisaan wixii aad ka garateen. Jazakum Allahu khayr. Haddii aad nashrin kartaan ood sheergarayn kartaan, waxa wuxuu ahaa xaas ma noqon kartid kelima aad lagu soo qoray Facebooka ayaan tacliiqinayay. Wajazakum Allahu khayran, wsala Allahu waslama calaa sayidina Muxamedin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.